Itoobiya oo la timid qorshe ay ku kala dilayso maamulada dalka iyo madaxda dowladda dhexe, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo qorshahan bilaa u noqday malaayiin dollar oo Abiy Axmed arrintan uu ku bixinayo, heshiisyo gaara uu la gelaya maamulada qaar, taageero ciidan uu siinayo, ballanqaadyo kale oo waaweyn, taageero hub, mid ganacsi, dhaqaale iyo dhammaan wax waliba ay u baahan yihiin ayuu miiska soo saaray ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, iyada oo lagu waday in madaxdan qaar ka mid ay booqasho ku tagaan magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan maxay ka qorshaysay? Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ujeedkooda ugu weyn ee arrintani maxa uu yahay? Abiy Axmedse qorshaha ma yahay mid uu ku guulaysan karo marka la eego xiisada ka dhex taagan Itoobiya iyo Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaadkii ugu dambeeyey qorshaha Abiy Axmed uu la soo shir tagay ee dowladda Soomaaliya oo dhinaca dhulka ugu jiidayo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaan iyaduna bilowday inay ka gaashaamato arrintaasi. Macluumaadka ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagaya koorsintaana gudagelin faahfaahinta kusoo birbogeenan muuqaalkana shirgarow asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo. Dowladda Itoobiya ayaa la timid qorshe ay ku kala dilayso madaxda maamulada dalka iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo arrintan uga golle meelmarinta hindisaheeda ku aadan inay mar-uun cagta dhigto biyaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo bilowgii sanadkan heshiis banaad la gaara madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markana bilaabay inuu xuuraansi ku sameeyo qaar ka mid a madaxda maamulada dalka ee sida weyn ay isku hayaan dowladda dhexe haatan waddanka ka arrimisa. Abiy Axmed waxa uu arkaa madaxda maamuladu inay yihiin qorsho weyn oo looga adkaan karo dowladda Soomaaliya, islamarkaana dhinaca dhulka loogu dhigi karo. Macluumaadku waxay tibaaxayaan in Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, Lafta Garan iyo Axmedoobe uu la hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Axmed Madoobe oo u maraya siyaasiyiin kale oo Soomaali ah oo xukunkiisa iyagu hoos taga, waxaana uu ka dalbaday wada shaqayn gaar ah iyo in dowladda federaalka Soomaaliya sidii looga hortegi lahaa ay isa kaashanayaan. Waxaa lasoo wariyey qorshayaal waaweyn oo Abiy Axmed maamuladan qaarkood uu hordhigay, waxaana ka mid ah arrimo la xiriira kabka ciidamada, saanada hubka, dhaqaalaha ku baxaya, dhaqaale madax bannaan oo siyaasiyiintan ay helayaan, iyo sidoo kaleeto iskaashi gaar ah oo dowlad ahaan ay ula samaysanayaan. Abiy Axmed waxa uu arkaa fursadda inay tahay mid qaali ah uu ka faa'iidaysan karo, waxuuna ku soo aadiyey xilli xiisad xooggan lasoo warinayo inay ka dhex taagan tahay Villa Soomaaliya iyo madaxda maamuladan, waxayna salka ku haysaa intooda badan arrimaha la xiriira doorashooyinka marka laga yimaado Puntland oo horeba ay isku hayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa waxa uu markaan la yimid arrintani isaga oo u arka in Soomaaliya ay cadaadis xooggan ku hayso dalkiisa marka la eego ajandihiisa ku aadanaa in biyaha Soomaaliya qaar ka mid ah uu qaato. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee magaalada Ankara dalka Turkiga markii ay soo gabangaboobeen, kolka oo Abiy Axmed uu yaqiinsaday in mowqifka Soomaaliya uu yahay mid aan doorsoomin, ayaa waxa uu qaatay ajando kale u arko arrintiisa inuu wax ka beddeli karo, kaa oo ku aadan in la kala dilo siyaasiyiinta gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa lasoo warinaya inay dadaal dheeraada ku bixinayso sidii madaxdaasi maamulada dalka xayndaabka loogu soo celin lahaa, iyadoo la adeegsanayo xoog iyo xeelad, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay dhammaan awooddeeda isugu geynayso arrintaasi. Madaxweynuhu waxauu haatan wakhtigii dadaal ku bixinayaa sidii kulanka madasha golaha wadatashiga qaranka oo dhowr jeer oo kala duwan baaqday la isugu imaan lahaa, iyada uu ajandaha shirkaasi ilaa iyo haatan laisku fahmi laayahay. Dhinaca kalena, Villa Soomaaliya waxay diyaarisay qorshe loogu hortegayo socdaallada ay geli karaan siyaasiyiinta goboladan ka arrimiya, kuwa ah oo doonaya qaarkood inay Itoobiya ama ay sababo tagaan, sida macluumaadka qaar ay daha ka qaadayaan. Dowladda Soomaaliya waxay maamushaa hawada weliba si toos ah, iyada oo awood u leh inay xadido diyaaradaha ka baxaya gudaha dalka ama kuwa soo gelaya, waana mid ka mid a tallaabooyinka ugu horreeya haatan dowladdu ay adeegsanayso. Laba ka mid a diyaaradaha waaweyn oo ay leeyihiin ciidamada dalka Masar ayaa dabaabaad culus iyo hub kala duwan maanta gelinkii dambe ka soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrintani waxay qayb ka tahay dhaqangelinta heshiiskii labada dal ee Soomaaliya iyo Masar dhowaan ay gaareen. 10,000 oo askari oo Masaari ah ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan gudaha dalka toddobaadyada soo aadan, kuwaas oo tegaya gobollada dhexe ee bartamaha Soomaaliya iyo qaar ka mid a gobollada koonfurta. Arrintani waxay qayb ka tahay iskaashiga Masar iyo Soomaaliya, waxaana dhabarjab xooggan ay ku tahay dowladda Itoobiya. Masar hubka Muqdisho maanta ay keentay waxa uu ahaa hub aad u culus, islamarkaana Itoobiya argagax gelinaya, waxaana kaalin uu ka qaadanayaa difaaca biyaha Soomaaliya iyo bariga intaba. Waxa uu ku noqonayaa wadnagoys dowladda Abiy Axmed, taasi oo maalmihii dambe wada daandaansi ay ku doonaysay biyaha dalkeenna. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaadkii ugu dambeeyay la xiriira diyaaradaha militari ee ciidamada Masar ay leeyihiin ee maanta Aadan Cadde ka soo degay, agabka halka ay ka soo dejiyeen iyo amuuro kale ayaan xogtaan idinkugu hayaa. Koorsi intaana gudagelin faahfaahinta daawada kusoo biirbogeenaan muuqaalka nashargare oo.
Oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay diyaaradaha militariga dalka Masar laba ka mid ah ayaa gegida diyaaradaha Muqdisho maanta ka soo degay. Waxa ay keeneen agab culus oo u badan hub, rasaas iyo dabaabaadka culus, kuwa oo adeegsanayaan ciidamada Masaarida. Waxaa arrintani hordhacay u tahay 10,000 oo askar Masaari ah oo gudaha Soomaaliya soo gelaya tan iyo bilaha soo aadan, kuwa ah oo qayb ka qaadanaya difaaca bariga Soomaaliya ee dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Tallaabada maanta Masaaridu ay qaadeen waxay wadnagoys ku noqotay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee dowladda Itoobiya, taa oo maalmihii dambe wada daandaansi ku aadan badda iyo bariga Soomaaliya. Arrintani sidoo kale waxay ku soo beegantay iyadoo dhowaan magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar heshiis ay ku gaareen wasiirada difaaca Soomaaliya iyo dowladda Masar. Waxaana heshiiskaasi goobjoog ahaa madaxda labada dal ee madaxweynayaasha Siisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Masar waxay dhaqangelinaysaa heshiiskii Soomaaliya la gaartay iyo midka Midowda Afrika oo 5,000 oo Masaari ah lagu howlgelinayo, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee Golaha Midowga Afrika gudaha Soomaaliya ka bilaabayaan bisha Janawari ee sanadka soo aadan. Diyaaradaha maanta ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay ahaayeen kuwa militariga way leeyihiin ciidanka Masar, waxaana macluumaadkan helayna itibaaxya in laga soo dejiyey agab u badan dabaabaad culus, gawaari dagaal, hub iyo rasaas, kuwa oo hordhac u ah ciidamada Masaarida ee gudaha dalka soo gelaya. Waa agabka ay ku shaqaynayaan ciidamadan oo la geyn doono qaybo ka mid ah gobollada Gedo, Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah gobollada Jubbooyinka. Waxaana lagu wadaa ciidamada Masaarida ah ee kumanaanka gaaraya inay kaalin ka qaataan dagaalka argagixisada. Intaa marka laga yimaado, Itoobiya iyo Masar oo xurguf xooggan ee ka dhexayso ayaa xiisadani dhadhan gaar ay u yeelaysaa dowladda Itoobiya oo ah tan ciidanka ugu badan oo haatan ka jooga gudaha Soomaaliya ayay dhabarjab ku tahay tallaabada ciidamada Masaaridu gudaha Soomaaliya ay ku soo gelayaan. Hordhaca maanta ee indhaha caalamku ay qabteen ee ku aadan ciidamada howlgalka ka bilaabaya gudaha dalkeenna Masaarida ah waxay Itoobiya ku noqonaysaa mid wadnaha jaraysa ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa oo iyagu markan ku howlan in biyaha Soomaaliya ay ku gaaraan habbooba. Waxaase xilligan ku horgudban quwadda ugu weyn guud ahaanba qaaradda Afrika oo ah ciidamada Masaarida, kuwa oo dalkoodu Soomaaliya ay u soo dirsadeen. Iskaashiga Masar iyo Soomaaliya waxa uu muuqanayaa mid dhaqan gelaya markii la eego hubka agabka kale ay ka soo dejiyeen maanta gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kacdoon xooggan oo ka bilowday magaalada Ceere Gaaba ee gobolka Sanaag, ciidamada Somaliland oo dad rayida xasuuqay, beelweynta Harti oo mar kale dabaabaad ciidan halkaasi kusii daabulaysa, dagaalkii ugu cuslaa oo cabsi laga qabo, iyo Muuse Biixi Cabdi oo ciidamadiisa amar ku siiyey in guud ahaanba ay gacanta ku hayaan magaaladaasi. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya Ceere Gaabo, kacdoonka halkaasi ka soo cusboonaaday, diyaargarowga labada dhinac, qorshaha Somaliland ee arrintan iyo amuuro kale ayaan xogtan idinkugu soo gudbinayaa. Koorse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo birboginaan muuqaalka nashargareeb oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo, kacdoon xooggan ayaa ka qarxay magaalada Ceere Gaabo ee gobolka Sanaag, waxaana arrintan ay timid kadib markii ciidamada Somaliland ay dadka rayidka ah aroornimadii saaka rasaas kula jarmaadeen. Dad ayay dileen sida lasoo warinayo, kuwo kalena xabsiyada ayaa loo taxaabay. Intaas waxaa xigay kacdoonka oo sii xoogaystay, ciidamo ka tirsan kuwa beelweyn Taharto kasoo horuqaansada deegaano kala duwan oo gobollada Sool iyo Sanaag dhaca, kuwa oo la shaaciyey inay Ceere Gaaba kusii joodaan. Somaliland oo dabaabaad culus kusii daabulaysa magaaladan ayaa dhanka kale lasoo warinaya, iyadoo madaxweyne ku-xigeenkii hore maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu shaaca ka qaaday in Ceerigaabo dagaal la mida kii Gooja Cadda uu ka dhici doono. Madaxweyne Karaash waxa uu sheegay in xaaladda Ceerigaabo ay ku dambeyn doonto dagaal foolka fool ah, islamarkaana Somaliland laga soo saari doono sida uu shaaca ka qaaday. Dhanka kale, saraakiisha maamulka Somaliland waxay ku andacoonayaan in Ceerigaabo aysan la mid ahayn halkii lagu magacaabayo Gooja Caddo, sababtuna waxay tahay in magaaladan ay wada degan yihiin beelaha ka wada tirsan Isaaq iyo sidoo kaleeto Warsangeli, kuwa oo aan suuragal ahayn inay magaalada ku kala adkaadaan. Dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo waxay diyaariyeen kumanaan ciidama si ay ugu gurmadaan haddii dagaal uu ka qarxo magaalada Ceerigaabo ciidamada kale ee beesha Warsangeli. Maamulka Korneel Biixi waxa uu muuqanayaa mar kale inuu qaatay waddo dagaal oo ka qarxaysa gudaha Somaliland. Waa suuragal in jab la mida kii Laascaanood uu ka soo gaaro magaaladan, balse khubarada ammaanku waxay ku macnaynayaan dagaal Ceerigaabo ka dhaca in xaaladda uu sii fogeyn karo.
Waxaana lagu sababeynayaa magaaladan oo ah mid aad u weyn lana wada degan yahay, islamarkaana ay aad iyo aad u adag tahay in durbadiiba lagu kala adkaado. Taasi waxay soo dedejisay in maamulka Somaliland kumanaan ciidamaha tani waa berigii saaka magaalada ay kusii daabulayaan, iyaga oo cabsi xoogan ka qabay in duulaankii ugu cuslaa lagu soo qaado ciidamadooda halkaasi ku sugan. Maamulka Somaliland ayaa ka taliya magaaladan gobolka Sanaag ka tirsan, waxaana wada dega beelo ka wada tirsan Isaaq iyo sidoo kaleeto Harti Daarood, kuwaas oo Somaliland qudhoodu saami ku wada leh. Puntland ayaa dhowr jeer hore ku celcelisay in Ceerigaabo iyada ay ka tirsan tahay, waana sababta keentay in madaxweyne ku-xigeenkii hore maamulka Puntland Crash uu shaaca ka qaaday in dagaalkan isaga uu hogaamin doono. Siyaasigan ayaa dhowr jeer hore soo hadal qaaday arrinta ku saabsan Ceerigaabo iyo wada deganaanshiyaha. Crash waxa uu sheegay in Ceerigaabo ay la mid noqon doonto magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug, taasi oo laba maamul u kala xiran sida Galmudug iyo Puntland. Waxay ka dhigan tahay in Ceerigaabo Puntland iyo Somaliland ay ka wada talin doonaan ama Somaliland iyo Qaatumo, islamarkaana xayndaab qad cagaaran loo samayn doono. Magaaladan waxay noqonaysaa Gaalkacyada labaad ee Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii hore maamulka Puntland Crash, oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu magaca weyn ee magaaladaasi iyagu haatan sheegay inay ku abtirsadaan. Dhinaca kale, maamulka Korneyl Biixi oo u diyaar garoobaya doorashooyin dhowaan ka dhacaya deegaanada Somaliland ayaa quudaraynayay magaaladan si buuxda ay gacanta ugu hayaan si doorashadu si habsami leh ay uga dhacdo, islamarkaana dadka magaaladan ku nool ay u codeeyaan. Waxayna cabsi ka qabaan faragelin kaga timaada maamulka SSC Khaatumo, taa oo kacdoon hor le abuuri karta.